La yidhaahdo Nimcaan Hilaac ee xadgudubkii ugu weynaa u geystay xaaskiisii inata fanaanada ee la yidhaahdo Xiis. Haddaba Nimcaan Hilaac waxaanuma wuxuu u dhashayba? Jawaabtu waa haa. Waxa ayaan daran ah gabadha adigu aad qabto in xataa aad ugu hanjabto inaad ka hayso sawiraanee xagga sare cawradayda ay muuqato. Haddaba Nimcaan Hilaac dullinimada waa wuxuu uga dhexbaxay dadkiisa. Qofna haddee waxa weeyaan wuxuu yahay mooyaane wuxuuna ahayn marnaba mama noqdo. Haddaba inanta maxay tiri gabadha ah ee xaaskiisa? Aynu ku soconno.
Waa Nimcaan wuu rakaarteynayaa. Waa Nimcaan, ilaah caafimaadkayga qaad. Eeg, video aan caadi iskaga duuba halkaas, wax khafiifa aan gashanahay. Hadda intaan lifekeeda ma saarin buu iisoo dirayaa. Waa kaas maaha, hadda waxaan tusayey waa kaas, waana kaa lambarkiisu aba igu qoran tahay, waa kaas lambarkiisu. Waa Nimcaan, waa kaan nolosha la wadaagay, aan walaal mooday, aan anigu ehel mooday. Hadda intaan halkaad la saaray rikaarteynaya. Saas buu igu haystaa, saas buu ii haystaa. Samaali Maxamed ee saas buu igu haystaa. Wallahi aanan ka been abuuranayn.
Eeg hadda, waa xaaskiisii wuxuu rakaatada ku haysto. War waxaad ogeedeen inuu soo qoray Facebookiisa, uu ku soo qoray in inantaa waxa ay sheegaysa wax kama jiraan yihiin, xataa oo ciyaalkiisa xataa markaa eeg hadda oo dhaawac uu ku gaarsiinayo, uu dafirayo, inkastoo aynu ognahay in asaga uu dhalay inankaa. War heedhaha, haddaba Nimcaan Hilaaca dadka buunbuuninaya waa nin nuucaas ah. Reerkii Dhulbahanta ee gabadha kale uu ka qabanay sida u caayayay waa idinkaa arkaya, ma dhegaysanayay. Marka ninka odhan kara ama qofka odhan kara Nimcaan Hilaac waa fariid, wacayo nacayb qabiil baa ku jira. War heedhe, habluhu qabiil ma laha, war habluhu lagama owsiiyo, laakiin Nimcaan waa nin dulli ah. Ilaa ninku waa Etoobiyaan, ma garanaysaan. Tuulo yar ee la yidhaahdo Xerogeel buu ka soo jeedaa, originalkiisa ay ku taalla gobolka Faafan. Waayo waa wuxuuna u lahayn dhaqanka Soomaalida. Hadduu yahay nin Soomaali ah ama dhaqanka Soomaalida haysta, sidaas gabadhiisa kuma oo ma uusa yeeleen. Waar anigu gabadha anigu aan qabo sidee baan ugu hanjabaa in iyadoo qaybta sare ee cawrad inkasta ay tahay inaan idhaahdo sawirka san ka haya oo waan faafinaya? War waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac horta waa nin noocaasa. War anigu horaan u sheegay inuu yahay nin dulli ah, inuu yahay nin magaranaysaye ee reer Isxaaq nacab, inuu yahay nin mataqaanaaye aan jirin, inuu yahay nin xaasid ah, inuu yahay nin uurka ka buka. Eegada, waa fircoon, waayo dadkiisii buu xataa ka dhex baxay. Inataa maskiinadda ahee cawradda ahoo sidaa u gelayaa, subxaana Allah wabilahi. Haddaba waxaa la yaab leh reerkan Gadabursiga la leeyahay ee qaarkood aynu arkayno ninkan inay difaacayaan. War dulliga lama soo dhawaysto, lamana difaaco. Ninkan waa dulli. Wurf Xamar wurf halka inatii maskiinadda aheeda Turkiga u socotay unbuu halka kaga soo wareegay. Wallaahi inay saracdeen wuu baabay. Anaa halkan ka caddaynaya, waayo tuuladoo ka soo jeeda inuu garanaynaa. Waa dadka baabka ku salaysan. Eegada, waa dadka kilinka shanaad ka soo gala ee laakiin reer Awdal sheegta. Tuulada Xerogeel la yidhaahdo waxay caan ku tahay baabka. Haddaad maqli jirteen Gadabursi waa dad baaba, waa reerka ama jufada asagoo ka dhashay. Annagaa runta la wadaagina bulshada Soomaaliyeed. Ma inantaasaa ninkaa meel cidlaa ka raaci lahayd ee xaasidka ee foosha xun leh? Horyaadahe runtaa laisku sheego. Marka waxaan leeyahay nimankan samaroonka ahee difaacaya ninkaa, war ninkaa difaac inaad difaacdaan xaaraan qatcan bay nagu tahay. Waayo gabadhiisii buu xumeeyey, xaaskiisii buu xumeeyey, beritoolana adigoo difaacaya buu ku xumeynaya. War ninkan weji male, War ninkan waa dulli, dullina lama soo dhawaysto. Eegada inuu dulliyaa waxaa caddayn u ah reerkii Dhulbahante ee qaaday Maraykanka geeyey ayuu iyada la xamanaya. Eegada ow lahaa reerkaas waa wuxuush, hadda waa reer gacalkii. Haddaba ma ninkaasaa faa'iide ka sugaysaan? Haddaba ninkaa faa'iide ka sugaya, bal horta aqliyadiisa halkay ka shaqaynaysaa? Ilahay baa nagu dhaariyey. Bal u fiirsa hadda, aqliyadiisu sidee baa u shaqaynaysaa? War imisaan lahayn Nimcaan waa qof xun. War imisaan lahayn Nimcaan waa nin dulli ah. War imisaan lahayn Nimcaan waa nin beenaalo ah. War imisaan lahayn Nimcaan waa dadka rakaateeya. Eeg hadda, war imisaan lahayn ninkaasu nin jira ma aha. War imisaan lahayn ninkan waa danayste. War heedha, iminka dadkan difaacaya Gadabursiga sheeganaya, quluubtiina unbuu ninkan ka ganacsadaa. Muxuu yahay makaayoo kalaad u hiilinaysaan ummadda ka dhex baxay? War isla xishooda. Ilaa Etoobiyaan waa Etoobiyaan, Xabashi waa Xabashi. Waayo Xabashidu ma naxaan, dhaqankaas buuna leeyaho. Ilan Xerogeel buu ka soo jeedaa, tuulo yaroo ma garanaysaa baabka Gadabursiga lagu xantaba halkuu ka soo aslamay. Wallahi inaa runta nii sheegi, oo billahi inaa runta nii sheegi, oo tallahi inaa runta nii sheegi. Soomaali nima taqaano, laakiin annagaan la wadaagayna niyo. Bal inataa ninka ka oysiiye ka war, inan bay u haysaa. Eeg hataa, waxaan leeyahay inataa ina adeeray, hore u soco. Ninkan bannaankaad soo dhigtay, anigu horaan u ogaa ninkan wuxuu yahay, laakiinse reerahan Gadabuursigu way qariyaan kooda xun, in bannaanka lasoo dhiga ma jecla. Eeg hata, war 4 years baan waxaynu lahay ninkan waa dulli, ninkan waa nin xun. Qofka difaacaya kasii liitaba. Hadda wallaahi waxay ugu wallaahiya oo igu bilaahaya inataas reer Sheekh Isxaaq ahaan buu u xumaynayaa. Waa reer Sheekh Isxaaq bay ka dhalatay buu u xumaynayaa. Hadalkaas anigu meel igaga gurnida. Haddaba waa xaqiiq, gabadhu qabiil male. Eeg hadda, inan maskiinad ah ee sharaf ku leh bulshada Soomaaliyeed ayaa nafteeda kugu aamintay, markaasaa adiguna waa Isaaq baad u xumaynaysaa. Tu naclatullah caleyk. Eeg hadda, kuwa Ilaahay nacladay buu ku jiraa. Eeg hadda, kuwa Ilaahay nacladay ayuu ku jiraa Nimcaan Hilaac. Se u ooyeyso idinkaa arkaya inanta. War qof damiir leh waxaa ma samayn karaya niyo. Gadabursiga kheyr Jabaanka meelaha ku haya, annaga reer Sheekh Isxaaq inakana ma caayi karaan. Waa la caayi ayaa weli futadana farta laga gelin. Annagaan runta nii sheegan. Haddaba waa nin xanuunsanaya, kaan kara qaba weeyaan, qabiil kaan kara haya, nacayb reer Sheekh Isxaaq baa haya. Eegada, marka waxaan leeyahay inaad isla xishootaan ninkan qaldan ee dowdarka ah ee fircoonka ah ee Ilaah aanan aqoon, hablahana abiyuusaya inaad difaacdaan joojiyaan leeyahay. Naclad baa dushiina ahayd. Waa inta asaga garabka siinaysa ee qaladkiisa rabtana inay sax ka dhigto. Ma xishoonaysaan? Qofkiina qaldan xataa waad u ooyeysaan. Ooyintiinii horaa qaati billahi ka taagnayn annagu ay nila yaabanaynba. Nin qalad sameeyeyba haddana u ooyeysaan, aan leedihin wuu saxsan yahay. Bal u fiirsada haddaba qofka dulliga ah.